Lesson 69, cashirka 69aad. Lesson 69, cashirka 69aad. Lecture about prayer, khudbad ku saabsan salaada, khudbad ku saabsan salaada. Lecture about prayer maxaan leenaha? Khudbad ku saabsan salaada. Lecture about prayer maxaan leenaha? Khudbad ku saabsan salaada. Since we are Muslims, maadaamaan nahay muslimiin. Since we are Muslims, maadaamaan nahay muslimiin, I would like, waxaan jeclaan lahay, I would like, waxaan jeclaan lahay, to start, inaan ku bilaabo, in the name of Allah, magaca Eebe, the most merciful, naxariis guud, and the most compassionate, iyo naxariis gaar ah. After that, intaas kadib, I want, waxaan doonayaa, to say, inaan dhaho, few, xoogaa in yaroo kooban, about, ku saabsan, the prayer, salaada. So sidaa daraaddeeda, hark me well, si fiican ii dhegeysta. So sidaa daraaddeeda, hark me well, si fiican ii dhegeysta. Aan ku soo celino. Since, maadaama, we are Muslims, aan nahay muslimiin, I would like, waxaan jeclaan lahay, to start, inaan ku bilaabo, in the name of Allah, magaca Eebe, the most merciful, naxariis guud, and the most compassionate, naxariis gaar ah, mid gaar ah. After that, intaas kadib, I would like, waxaan jeclaan lahay, to say, xoogaa in yaroo kooban inaan dhaho, xoogaa wax war, about, ku saabsan, the prayer, wax yaroo kooban inaan salaada ka idhaahdaan rabaa. See loo dhaha? I want to say few about the prayer. Waxaan rabaa inaan dhaho in yaroo, waxaan doonayaa in yaroo ku saabsan inaan ka dhaho salaada. Haye, so that, sidaa daraaddeeda, hark me well, si fiican ii dhegeysta. Ereyga hark, ii jilciya, ii nuglaada, macnaha hark kaasaa laga wadaa ereyga, laakiin cashirka waxay ugu jirtaa dhegeysi, jilcina la. Hark me, ii nuglaada, ii jilcisanaada aa laga wadaa. Hark me well, si fiican ii dhegeysta. Marka, as we know, sidaan ognahay, as we know, sidaan ognahay, prayer, salaada, is the one of Islamic pillars, waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka. As we know, sidaan ognahay, prayer, salaada, is the one of Islamic pillars, waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka. So sidaa daraaddeeda, every person, qof walba, with a sane mind, maskax qaba, maskax fiyow qaba. Ereyga sane maxaa la? Miir qaba, miir, maskax fiyow. Mindina waa maskaxdii aan waalnayn, macnaa sane, miir qaba, fiyow. Haye, macnahena soo sidaa darteeda, every person, qof kasta, with a sane mind, maskax fiyow leh, is wanted, waxaa laga doonayaa, to keep it well, inuu si wanaagsan u ilaaliyo salaada laga wadaa. To keep it well, si fiican inuu salaada u ilaaliyo. Because, maxaa yeelay, our religion, diinteena, enjoins us, waxay na faraysaa, to pray, inaan u dukano, constantly, si isdaba joog ah. So that, sidaa daraaddeeda, every person, qof kasta, with a sane mind, maskax fiyow qaba, is wanted, waxaa laga doonayaa, to keep it well, waxaa laga wadaa inuu ilaaliyo salaada. Because, maxaa yeelay, our religion, diinteena, enjoins us, waxay na faraysaa, to pray, inaan u dukano, constantly, si isdaba joog ah. And our holy prophet, nabigeena barakeysan, peace be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, urged Muslims, muslimiintu wuxuu ku gawaabiyey, not to neglect, inaynan dayicin, the prayers, salaadaadka. Our holy prophet, nabigeena barakeysan, peace be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, urged Muslims, wuxuu muslimiinta ku gubaabiyey, ugu digay macnaha, not to neglect, inaynan dayicin. Haye, not to neglect, inayna dayicin, maxaan dhahnaa, the prayers, salaadaadka, and their traditions, waxaa jiraan xadiisman, narrated from, laga soo wariyey, our prophet xalla nabigeena, peace be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Those traditions, xadiismankaas alle, emphasize, waxaa lagu xoojinayay, the prayer, salaada. Haye, they are, waxaa jiraan alle, traditions, xadiisman, narrated from, laga soo wariyey, our prophet. Prophet waxaa waaye nabigeena, peace be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Those, kuwaasoo, those traditions, xadiismankaasoo, emphasize, xoojinayay, the prayer, salaada. Prayer, salaada. Prayer maxaan dhahaynaa? Salaada. Prayer, salaada, is the only thing, waa shayga keliya, which, kaasoo, keeps, ilaaliya, the creatures, makhluuqaadka, noolaha, away all evil deeds, iyo inuu ka fogaado camalada xun. Maxaan dhahaynaa? The prayer, salaada, is the only thing, waa shayga keliya, which, kaasoo, keeps, ilaalisa, the creatures, noolaha, and away all, iyo inuu ku fogaado, evil deeds, xalla camalada xunxun, camalada xunxun, evil deeds, camalada xunxun. So sidaa daraaddeeda, it's great sin, waa dembi aada u weyn, to renounce, in la dayaco, it, salaada. So sidaa daraaddeeda, it's a great sin, waa dembi aada u weyn, to renounce, in laga taga salaada. Renounce, ka tegid ama dayacid. Okay, salaada in la dayaco. Because, maxaa yeelay, it is the only rope, waa xeriga keliya. Rope maxaa la? Xerig. Which, taasoo, connected you, kuugu xirta, to Allah, Eebe kuugu xirta. Aan ku soo celino. Because, maxaa yeelay, it's the only rope, waa xeriga keliya, which, kaasoo, connects you, kuugu xira, to Allah, Eebe midka keliya kuugu xira waaye. Finally, ugu dambeyntii, dear brothers, walaalahayga qaali ah, and dear sisters, iyo abaayooyinkayga qaali ah, maxaa dhahay? Be afraid of Allah, Eebe ka baqa. Ittaqullah, see loo dhaha? Be afraid of Allah, fear Allah, macnaa fear. Be afraid. Afraid waxaa laga wadaa baqid. Afraid of Allah, Eebe ka baqa. Wherever you are, meel walbaad joogtaan. Wherever you are, meel walbaad joogtaan. Ittaqullah xaysumaa kuntum ayaad. Intaas aynoo joogo.